Waay, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadiyi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu ku soo jirnay matnu lajuruumiya. Waxaa darsigeenna u dambeeya aynu ku qaadanay almubtada'u waalkhabar, mubtadaha iyo khabarka. Waxaynu tilmaannay mubtadaha iyo khabarka masaa-isha ku sugan marka la eego inay mise noqonayaan shan masalo. Waxaynu ugu horreysiinay tacriif almubtada, mubtadaha inaynu qeexno. Waxaynu ku xigsiinay tacriifa alkhabar, kadibna mubtadaha iyo khabarka qaybahooda iyo aqsaamtooda ayaynu gudagallay. Kadibna kayfiyada iyo qaabka loo icraabayo mubtadaha iyo khabarka labadooda qaybood marka aynu eegno. Bismi illaah. Waxaa darsigeenu maanta uu ka bilaamayaa baabu alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i waalkhabar, cala almubtada'i waalkhabar. Baabu alcawaamil waa baabkii ka warramaya cawaamisha iyo shaqaalayaasha, cawaamishii addaakhilati gelaysay cala almubtada'i waalkhabar. Cawaamishan mubtadaha iyo khabarka gelaysa ee welibana mubtadaha iyo khabarka marka ay galaan beddelaysa xukunkooda ayaynu qaadanaynaa. Haddii aynu maanka iyo maskaxda dib aynu u celinno, almubtada waxa uu marfuuc ku ahaa bilibtidaa, khabarkuna wuxuu marfuuc ku ahaa bilmubtada. Mubtadaha oo ibtidaa marfuuc ku ahaa iyo khabarka oo marfuuc ku ahaa mubtade, labadaa oo mubtadiya khabarkiiyo cawaamisha gelaysa ayaynu qaadanaynaa. Alcawaamil waa jamcu caamilin. Caamilin baa la jamciyey, waxaa lagu jamcinayaa cawaamil. Cawaamishaasina waa alcawaamil alatii tu'ahiru cala almubtada'i waalkhabar. Waa cawaamisha iyo shaqaalayaasha mubtadaha iyo khabarka marka ay galaan raad iyo saameyn ku yeelanaya, oo mubtaduhu xukunkii uu lahaa oo ahaa inuu ahaa marfuucun bilibtidaa, iyo khabarku xukunkii uu lahaa oo ahaa inuu yahay marfuucun bilmubtada'i, xukumkaasaa la beddelaya. Waxaana beddelaya cawaamisha mubtadaha iyo khabarka gelaya ee xagga hore ka fadhiisanaya. Waxaa la isweydiiyaa, limaada aharat hadihi alcawaamilu cala almubtada'i waalkhabar? Cawaamishan mubtadaha iyo khabarka gelaya ee mubtadihii rafcinaya khabarkiina nasbinaya marka la eego kaana wa akhawaatuha, amba mubtadaha nasbinaya khabarkiina rafcinaya marka loo eego ina wa akhawaatuha, cawaamisha noocaasa ee mubtada iyo khabarka xukumka noocaasa ku samaynaya, limaada? Sababtu waa maxay? Sababta ay taasi u dhacaysa waa maxay? Waxaa la odhanayaa cawaamishan mubtada iyo khabarka gelaysa waa cawaamil lafdiya, waa cawaamil lagu dhawaaqayo. Waxaana la yidhaahdaa alcaamilu lafdiyu aqwa min alcaamili almacnawiyi. Caamilka lafdiga lagu dhawaaqayaa isagaa ka xoog badan caamilka macnawiga ah ee la dareemayo ee aan lagu dhawaaqayn. Mubtaduu wuxuu ku rafcisnaa caamilun macnawi, waa alibtidaa. Khabarkuna wuxuu ku rafcisnaa mubtadaha, mubtadihii ku rafcisnaa caamilka macnawiga ah laftiisa ku camalfalaya khabarka. Haddaba caamilka lafdiga ah marka uu meesha soo galo, caamilkii macnawiga meesha uu ka tegaya. Saasay cawaamishan mubtadiya khabarkii ay ku saameynayaan. Marka aynu ka hadlayno alcawaamil addaakhila cala almubtada'i waalkhabar, waxaynu ka istaagaynaa laba dhinac.
Dhinaca koowaad waa dikru aqsaamiha, dikru aqsaamihaa min xaysu alcamal. Dikru aqsaamiha, cawaamishan inaynu sheegno aqsaamtooda iyo qaybaha loo qaybinayo min xaysu alcamal, marka aynu eegno cawaamishaasi mubtada iyo khabarka shaqada ay ka qabanayaan. Qodobka labaad ee aynu ka istaagaynaa waa alkalaamu calaa kulli qismin bixaddi daatihi. Alkalaamu calaa kulli qismin, qayb kasta in laga hadlo oo ka mid a cawaamisha, waxaana qayb kasta looga hadlayaa waa bixaddi daatihi, marka sidiisa loo eego qismi iyo qayb kasta. Cawaamishan qaybaha loo qaybinayo marka aynu sheegno, qayb kastoo cawaamishan ka mida si gaara ayaa looga hadlayaa. Qaybta koowaad soo qaado. Cawaamishan waxaa loo qaybinayaa saddex marka la eego camalka iyo shaqada ay qabanayaan. Waxaa la yidhaahdaa qismun yarfacu almubtada'a wa yansibu alkhabar. Qismun yarfacu almubtada'a wa yansibu alkhabar. Qismun qayb, qismigaasoo yarfacu rafcinaya almubtada'a mubtadaha, wa yansibu nasbinaya alkhabara khabarka. Kaana waxaa loo yaqaanaa kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalahood. Kaana iyo walaalahoodna waa 13 ficil, 13 ficla. Qaybtaa ugu horeysaay waa qismi mubtadaha rafcinaya khabarkana nasbinaya, waana kaana wa akhawaatuhaa. Cadadkooduna waa 13, dhammaanna waa afcaal. Hal xaraf amba hal ismi kuma jira, dhammaan waa afcaal 13 kuba. Qismiga iyo qeybta labaad waa qismun yansibu almubtada'a wa yarfacu alkhabara. Qismun qayb yansibu nasbinaya almubtada'a mubtadaha wa yarfacu alkhabara khabarkana rafcinaya. Camalka kuwan muxuu ka soo horjeedaa? Kii hore. Oo kuwii hore maxay qabanayeen? Rafcu lmubtada. Maxaa kaloo qabanayeen? Nasbu alkhabar. Qismigan iyo qeybtana yansibu almubtada'a wa yarfacu alkhabar. Kuwana waa lix, waxaana loo yaqaanaa inna wa akhawaatuha, inna iyo walaalahood, waana lix xaraf, waa sittatu axrufin. Iyaguna afcaalla ma aha, asmaana ma aha, dhammaantood waa wada xuruuf. Hal ismi iyo hal ficil midna kuma jiro. Qismiga iyo qeybta saddexaad waa qismun yansibu almubtada'a waalkhabara macan. Qismun yansibu almubtada'a waalkhabara macan waa qismi iyo qeyb, qeybtaasoo mubtadihiina nasbinaysa khabarkiina nasbinaya. Kuwana waxaa loo yaqaanaa danna wa akhawaatuha, danna iyo walaalahood. Danna wa akhawaatuha mubtadihiina way nasbinayaan, khabarkiina way nasbinayaan labadaba. Waxaanu sheekhu inoo tilmaami doonaa 10 ficil. 10-kaa ficil waxaa laga jarayaa hal ficil, marka cala alqowli araajix waa 9 ficil wey. Hal ficil oo sheekhu uu ku daray Oo uu ku daray kuwa nasbinaya mubtada iyo khabarka labadaba, labada mafcuulla ka dhiganaya mubtadiya khabarkii. 10 buu ka dhigayaa sheekhu, laakiin waa 9 oo hal ficil ayaa laga jaraya. Halkaa waxaynu ku haynaa alcawaamil addaakhila cala almubtada'i waalkhabar. Marka la eego camalka iyo shaqada ay cawaamishaasi ka qabanayaan mubtadaha iyo khabarka, imisaynu qaybinaynaa? Saddex. Kow, qismun yarfacu almubtada'a wa yansibu alkhabar, waana kaana iyo walaalahood, waana 13 ficil. Iyo qismun yansibu almubtada'a wa yarfacu alkhabar, kuwaasina waa lix, dhammaantoodna waa maxay? Waa xuruuf. Iyo qismun yansibu almubtada'a wa yarfacu alkhabara macan, kuwaasina waa 10 ficil, waana danna wa akhawaatuhaa. 10-kaa ficil buu sheekhu inoo tilmaamaya insha Allahu tacaala, hal ficil ayaa laga jaraya. Alkalaamu calaa kulli qismin bixaddi daatihi. Kaana wa akhawaatuha si gooniya baa loo soo qaadanaya, inna wa akhawaatuha si gooniya baa loo soo qaadanaya, danna wa akhawaatuhaana si gooniya baa loo soo qaadanaya. Waxaad hadalka ku bilaabaysaa markaa kaana wa akhawaatuha, kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalahood. Qismigaa koowaad soo qaado. Kaana wa akhawaatuha waxaynu ka istaagaynaa saddex dhinac ka hadalka aynu ka hadlayno. Marka ugu horeysa, kaana wa akhawaatuhaa camaluhaa cala almubtada'i waalkhabar, camaluhaa cala almubtada'i waalkhabar. Kaana iyo walaalahood camaluhaa cala almubtada'i waalkhabar, camalka iyo shaqada ay ka qabanayaan mubtadaha iyo khabarka marka ay galaan, shaqo noocee ah bay qabanayaan. Waxaa kaloo laga istaagayaa aqsaamuha biictibaari almacnaa waashuruud, biictibaari almacnaa waashuruud wa min jihati altasarufi wa cadamihi. Aqsaamuhaa, kaana iyo walaalahood in la qaybiyo biictibaari almacnaa, marka la eego afcaashani macaanida iyo macnayaasha ay faa'iideynayaan, iyo wa shuruudi, marka la eego shuruuda loo shardinayo afcaashani marka ay camal falayaan. Maxaa shuruud qaadanaya oo loo shardiyaa si ay u camal falaan? Maxaase shuruud qaadanaynin marka ay camal falayaan? Iyo wa min jihati tasarufi wa cadamihi, marka la eego xagga tasarufka, afcaashani waxay taagan yihiin maadi, maadigaa ma ka dhaqaaqaan oo ma u dhaqaaqaan mudaaric iyo amar, mise ma dhaqaaqaan? Mise dhaqaaqoodu waa kooban yahay oo maadi bay ka dhaqaaqaan, dabeetana mudaaric bay gaadhaan, mudaaricaana ma dhaafaan? Xagga tasarufka iyo isbeddelka ku dhacaya afcaashan iyo inaanu isbeddel ku dhacaynin afcaashan oo ay jaamid yihiin, amba tasarufkooda uu naaqis noqonayana, dhinacana waa laga eegaa marka la qaybinayo. Qodobka saddexaad, bayaanu icraabi kaana wa akhawaatiha maca smiha. Icraabu bayaanu icraabi kaana wa akhawaatiha, kaana iyo walaalahood icraabka la icraabayo in la caddeeyo, maca smihaa, kaani iyo akhawaadkeedu marka ay la socdaan ismigooda. Halkaa la soco. Kaana wa akhawaatuha ka hadalka aynu ka hadlayno saddex dhinac baynu ka istaagayna. Kow, inaynu sheegno kaana iyo walaalahood mubtada iyo khabarka marka ay galaan shaqo noocee bay ka qabanayaan, iyo inaynu sheegno aqsaamta iyo qaybaha loo qaybinaya kaana iyo walaalahood. Marka aynu ka istaagno imise dhinac? Imise dhinac? Kow, biictibaari almacnaa, xagga macnahaynu ka eegaynaa.
Laba, wa shuruud, xagga shuruudda loo shardinayo afcaasha, maxaa shuruud loo shardinayaa gaara, maxaase shuruud loo shardinaya? Qodobka saddexaad waa min jihati tasarufi wa cadami, muxuu tasaruf ku dhacayaa, maxaanse tasaruf qaadanayn, amba tasarufkooda uu naaqis noqonaya. Bayaanu icraabi kaana wa akhawaatiha maca smiha. Qodobka u horeeya inoo soo qaad oo ah camalkaa ay qabanayaan kaana wa akhawaatuha mubtadaha iyo khabarka marka ay galaan. Waayo, kaana wa akhawaatuha tarfacu, kaana wa akhawaatuha camalkooda ilaag, camaluhaa cala almubtada waalkhabar. Kaaniya walaalahooda camalka mubtada iyo khabarka ay ka qabanayaan waa laba camal bay ka qabanayaan, amba si kale haddaanu dhigan laba isbedel ayay ku samaynayaan. Kow, taqyiirun fi lismi, taqyiirun fi lismi. Laba, iyo taqyiirun fi lxukmi. Labadaa isbedel bay ku samaynayaan camalka iyo shaqada kaana iyo walaalahood mubtadaa iyo khabarka marka ay galaan ay ka qabanayaan. Kow, waa taqyiirun fi lismi, inay mubtada iyo khabarka magacii la siin jiray loo yaqaanay inay ka beddelaan. Oo markii hore mubtada maxaa lo odhan jiray? Almubtada'u. Khabarkana maxaa lo odhan jiray? Khabarun mubtada. Labadaa magac bay lahaayeen, almubtada'u oo mubtaduhu u lahaa iyo khabarka oo mubtadaha la siinayo la odhan jiray khabarun mubtada. Haddaba kaaniya walaalahood marka ay galaan mubtadaa iyo khabarka magacii way ka beddelayaan, magacii way ka beddelayaan. Oo magacasay u beddelayaan, waxay u beddelayaan mubtadaha. Mubtadaha waxaa la odhanayaa almubtada, kaani marka ay gasho waa ismun, ismu kaana wa akhawaatiha, ismu kaana wa akhawaatiha. Halkuu markii hore mubtadaha ka ahaa waxaa lagu bedelayaa kaana iyo walaalahood marka ay galaan ismu kaana wa akhawaatiha baa la odhanaya. Hadday meesha kaani taallo, mubtadahan ismi ku magacow, kaanana sii. Haddii kaana walaalaheed mid ka mida meesha uu joogana maxaad odhanaysaa? Waa ismun liakhawaati kaana. Laysa taalla tusaalahan waa ismu laysa, asbaxa taalla waa ismu asbaxa, dhallaa taalla waa ismu dhalla, wahaakada. Khabarku markii hore muxuu ahaa? Khabaru lmubtada, khabaru almubtada. Iminka waxaa la odhanayaa waa khabaru kaana wa akhawaatiha, magaciina waa laga bedelaya. Markii hore khabarku muxuu ahaa? Khabarulmubtada. Markay kaana iyo walaalahood galaan muxuu khabarkii mubtadaha markii hore qaadanaya isu bedelaya? Khabaru kaana. Waa hadday meesha kaani taallo. Haddaanay kaani oolin meesha oo akhawaadkeeda mid ka mida uu yaallana, marba ka yaalla ayaa la siinaya. Soomaali maxay ku maamaadaa? Dheri dhuunigiisa yaa iska leh, bimacnaa dheri faa'iidadiyaa iska leh, dee marba qofka ugu xiga. Ismigan iyo khabarkan magacii aynu ka bedelay ee ismu kaana iyo khabaru kaana aynu ku magacownay, ismigan iyo khabarka marba maxaa la siinayaa? Ficilka meesha yaalla bes. Halkan maxaynu haynaa? Mubtadaha iyo khabarka markay kaaniya walaalahood galaan maxay ku samaynayaan? Kow, taqyiirun fi lismi. Shayga labaad ee ay ku samaynayaan waa taqyiirun fi lxukmi, xukumkiibay bedelayaan. Waayo mubtaduhu markii hore xukumkiisu muxuu ahaa? Alrafcu, soo maa? Welibana muxuu ku rafcisnaa? Waa marfuucun bilibtidaa'i oo caamil macnawiya baa ku jiray.
Khabarkuna muxuu ku rafcisnaa markii hore? Muxuu ku rafcisnaa? Waa marfuucun bilmubtada'i buu ahaa. Xukunka khabarkuna muxuu ahaa? Alrafcu. Haddaba khabarkii oo xukunkiisu ahaa alrafcu kuna rafcisnaa mubtadaha, iyo mubtadihi oo xukunkiisu ahaa alrafcu kuna rafcisnaa bilibtidaa'i, kaana iyo walaalahood marka ay galaan maxaa la samaynaya? Xukumkii bay ka bedelayaan. Oo maxay xukumkuu noqonayaa? Xukumkoodu waa rafcu lismi, rafcu lismi wa nasbu lkhabari bas. Rafcu lismi, rafcu lismi, ismiga in la rafciyo, iyo wa nasbu lkhabari, khabarka in la nasbiyo. Markaynu nidhaahno rafcu lismi, ismigaasi asalkiisu muxuu ahaa? Mubtadu ahaa. Markaynu nidhaahno nasbu lkhabar, khabarka asalkiisu muxuu ahaa? Khabarul mubtada. Markaa mubtadihii ay magaca ka bedeshay kaana iyo walaalahood, xukumkiina way ka bedelayaanoo mubtadihii way rafcinayaan. Oo marka la rafciyo, mubtaduhu markii hore uu rafcisnaa, kaana iyo walaalood baa xagga hore ka galay, imikana uu rafcisan yahay. Miyaanay labada rafca isku mid ahayn? Labada rafca miyaanay isku mid ahayn? Markii hore mubtaduhu marfuuc waa, soo maa? Imikana waa marfuuc. Haddii la yidhaahdo marfuuc iyo marfuuc in la kala bedelo amba laba magacoo kala duwan loo sheego, maxaa macnoo ku jira? Maxaad odhanaysaa? Mubtaduhu marfuuc buu ahaa, waa sax. Ismiga kaanana waa marfuuc, waa sax. Laakiin labada rafco waxaa keenay baa kala duwan. Mubtaduhu marfuuc ha noqda, muxuu ku rafcisnaa? Bilibtidaa'i, soo maa? Haye, ismiga kaana akhawaadkeeduna waa lamide, marfuuc ha noqda, muxuu ku rafcisan yahay? Kaanaa rafcinaysa dee, soo maha? Amba dee akhawaadkeedaa rafcinaysa. Si kale haddaan u dhigo, caamilka mubtaduhu muxuu ahaa? Caamilun macnawiyun. Caamilka ismiga kaana iyo akhawaadkooduna waa maxay? Waa caamilun lafdiyun. Halkaana way ku kala duwan yihin. Marka labadu yaanay iska kaa dhex gelin. Haddaba culimo, iminka waxaynu ku jirnay marfuucaadka. Kaana iyo akhawaadkooda markay mubtadaha iyo khabarka galaan, mid way rafciyeen, midna way nasbiyeen, soo maha? Keebaa waafaqsan baabkeenna haddaba? Ilaa iminka waxaynu ku jirnaa baabulmarfuucaati min alasmaa, soo maa? Keebaa baabkeenna waafaqsan? Rafcul ismi, soo maa? Ismigan rafcisan baa baabkeenna waafaqsan. Khabarka nasbisani baabkeenna ma quseeyo. Sidaa daraaddeed, maadaama rafcaha aynu joogno, waxa la icraabayaa ee lagu faahfaahinayaa waa ismiga. Khabarkana waxaynu ku gaadhaynaa insha Allahu tacaala xagga dambe. Laakiin sheekhu isagu kuwan dib u soo celin maayo. Mansuubaadka markuu sheegayo ee tirada guud ee mansuubaadka uu sheego Ibnul Ajruum, wuxuu ku odhanayaa khabarka kaana iyo ismiga inna labadaaba horaad soo martay. Marfuucaadkii wuu dhameeyey, soo maa? Mansuubaadkii buu bilaabay. Tirada guud ee mansuubaadka maxaa ku jiraya? Khabarka kaanaa ku jira. Maxaa kaloo ku jiraya mansuubaadka? Ismiga inna. Labadaasiba waa mansuub. Baabka mansuubaadka lagagama warramo. Maxaa lagaga warramaa? Baabka marfuucaadka. Inaku laakiin insha Allahu tacaala, maadaama imika marfuucaadka aynu sheegayno, mansuubaadka axkaamtooda marka aynu gaadhno ee aynu uu sheekhu ina yidhaahdo khabarka horaad u soo martay, halkaasaynu ku sheegaynaa khabarka kaana ee mansuubka ah icraabkiisu nooca uu noqonaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale ismiga inna isaguna waa mansuub. Markaynu gaadhno mansuubaadka ayaynu ismiga inna aynu icraabayna. Iminka maxaynu ka adkaanaynaa oo maadaama marfuucaadka aynu ku jirno, khabarka kaana isaga dib baad u dhiganaysaa. Maxaad ka adkaanaysaa oo keliya un ismiga ee kaana iyo khabarka inna, labadaasaad ka adkaanaysa insha Allahu tacaala. Ku soo noqo alcawaamil addaakhila cala almubtada waalkhabari, camalka ay ka qabanayaan waxaynu mubtadaha iyo khabarka markay cawaamishaasi galaan waxay ku samaynayaan taqyiirun fi lismi. Maxaa kale ku samaynayaan? Taqyiirun fi lxukmi. Ismigiina way ka bedeleen, xukumkoodiina way bedelayaanoo waa rafcu lismi iyo nasbulkhabar. La soco haddaba, markaynu nidhaahno Rafcu lismi, ismiga kaana waa marfuuc. Muxuu ku rafcisan yahay? Waa intii aynu faacilka iyo naayibulfaacilka aynu ku soo maray. Muxuu noqonayaa? Marfuucun lafdan. Maxaa kaluu noqonayaa? Marfuucun taqdiiran. Maxaa kaluu noqonayaa? Marfuucun maxallan. Intii uu noqonaya marfuucun lafdan buu noqonayaa. Ismiga kaana ismi mucraba hadduu noqdo, icraabkuna uu ka muuqanayo, muxuu noqonayaa? Waa marfuucun lafdan. Ismiga kaana hadduu noqdo ismi mucraba, icraabkuna uu qarsoon yahay, muxuu noqonayaa? Marfuucun taqdiiran. Ismiga kaana, akhawaadkuna waa la mide, hadduu noqdo ismi mabni ah, muxuu yaallaa? Fii maxalli rafcin ismu kaana. Aan kuu tusaaley intaba. Waxaan ku udhi kaana almuslimuuna kaana almuslimuuna mustaqiimiina mustaqiimiina cala addiin. Kaana almuslimuuna mustaqiimiina cala addiin. Kaana almuslimuuna mustaqiimiin. Kaynu u socnaa waa kee? Almuslimuuna. Icraabkaasi imika waa lafdi. Kaana waa ficlu maadi wa naaqis, tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Almuslimuuna waa ismu kaana marfuucun bikaana wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu jamcu lmudakar asaalim. Mustaqiimiina waa khabarka. Kaasi wuxuu noqday icraabkiisu lafdi buu noqday. Haddii aad marfuucun bidama ka dhigtin waad helaysaa kaana zaydun taaliban. Kaana zaydun waa ismigii, wa kaana allaahu gafuuran raxiima. Waxaan idhi kaana amba cafwan, kaana ka bedel, laysa Muusaa qaa'iman. Laysa Muusaa, laysa Muusaa qaa'iman. Laysa muu ahaanin Muusa, ninka Muuse la yidhaahdaa, qaa'iman mid taagan. Muusa imika waa ismu laysa, waana marfuuc, calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirih. Icraabkiisu ma lafda mise waa taqdiiri? Muxuu noqday? Taqdiiri, wuu qarsoon yahay. Maxallan eeg. Waxaan idhi asbaxa haadaa, asbaxa haadaa taaliban. Asbaxa waa ficlu maadi naaqis, tarfacu lism wa tansib alkhabar. Hada waa ismun ishaara mamnuuc cala sukuun fi maxalli rafcin ismu asbaxa. Ismu asbaxa. Haadaa iminka waa maxay? Icraabkeedu ma lafdiga mise waa taqdiir mise waa maxalli? Muxuu noqday? Maxalli. Fii suurati Aali Cimraan, laysuu sawaa'an, laysuu sawaa'an. Intaasaa ciraab lagu yidhi. Laysa waa ficlu maadi naaqis, tarfacu lism wa tansibu alkhabar, walwaawu damiirun mutasilu mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin ismu laysa. Sawaana muxuu noqday? Khabaru laysa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxa. Markaa laysuu wowgaasi muxuu yaallaa? Waa ismigii laysa. Ma lafdiba mise waa taqdiir mise waa maxalli? Muxuu noqday? Maxallan ayuu noqday. Waa fii maxalli rafcin ismu laysa. Wahaakada. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Faasbaxtum, tumtaas waa maxay? Waa damiir mutasilo fii maxalli rafcin ismu asbaxa. Ikhwaanana dee waa khabarkeedii oo mansuuba. Faasbaxtum binicmati waa jaariya majruur isagu. Waayo, soo noqoo. Rafcu lismi, ismiga kaana waa marfuuc, laakiin waa marfuucun lafdan, marfuucun taqdiiran iyo marfuucun maxallan. Horeynu soo maray. Waayo, halkaa qodobkaa koowaad in loogu xidh kaana iyo walaalahood mubtadaya khabarka mubtadaya khabarka marka ay galaan maxay ka qabanayaan? Laba shaqo: inay ismiga bedelaan, xukunkoodana ay bedelaan.
Ismun ayaynu takyiir ku samaynaynaa, xukumkiina takyiir baynu ku samaynayna. Ku soo noqo. Waaye afcaashan haddaba kaana iyo walaalahood qaybaha loo qaybinayo, kow, biictibaari almacnaa, biictibaari almacnaa. Marka aynu eegno macnaha, waxaynu u qaybinaynaa kow, maa huwa macnaa kaana, kaana wax la macnaa oo bimacnaa kaani waxay faa'iideynaysay faa'iideynaya wuu ahaaday wey istimraar. Kaana wuu ahaaday, asbaxa wuu ahaaday. Macaanidaa waxaa faa'iideynaya toddoba ficil, waa kaana iyo lixda ficil ee kusii xiga. Kitaabku sida uu dareerinaya markaynu eegno, kaana wuu ahaaday, asbaxa wuu ahaaday, amsaa wuu ahaaday, adxaa wuu ahaaday, dalla wuu ahaaday, baata wuu ahaaday. Toddobadaasi macaanidoodu maxay tilmaamayaan? Ahaansho. Laba, maa yufiidu annafya, wax faa'iideynaya diidmo, waana hal ficil oo keliya, kaasi waa laysa. Waana toddobadaa ficilee hore ficilka sideedaad ee ku xiga wey. Qeybna waxaa la yidhaahdaa maa yufiidu alistimraar, waa qeyb faa'iideynaysa istimraar. Kuwaasina waa afar ficil, waa afarta ficil ee layse ku xiga: maa zaala iyo manfaka iyo maa barixa, afcaashaa wey. Qaybta saddexaad, maa yufiidu alzaman waalmudda, wax muddo iyo zaman iyo waqti faa'iideynaya. Kaasina waa hal ficil, waa daama, inta uu daa'imsan yahay ee uu ku sugan yahay. Halkaa maxaynu fahnay markaa? Biictibaari almacnaa afcaashina maxay noqonayaan? Kaana kuwa la macnaa waa toddoba ficil marka dee kaana lagu daro, iyo maa yufiidu nafya iyo maa yufiidu alistimraar iyo maa yufiidu almudda aw alzaman, waa biictibaari almacnaa. Waayo, xagga shuruuda marka la eego, biictibaari ashuruud, biictibaari shuruud, iyagana waxaa loo qaybinayaa saddex: maa yacmalu biduuni shartin, maa yacmalu biduuni shartin, kuwa camal falaya, mubtadihii rafcinaya, khabarkiina nasbinaya, iyagoon wax shardiya la raacin. Kuwaasina waa sideed ficil, ka bilow kaana ilaa ficilka laysa. Sideeddaa ficil biduuni shardi bay ku camal falaan. Iyo maa yacmalu bishardi taqadumi nafyi aw shibhihi calayh, aw shibhihi calayh. Maa yacmalu waa qeyb camal falaya bishardi taqadumi nafyi aw shibhihi calayh, iyadoo loo shardinayo ka hormaritaan uu ka hormaro afcaasha nafyi oo diidmadii ah iyo diidmo wixii shabaha, sida ducaagii iyo nahyigii iyo wixii la midka ah. Waxaa loo shardinayaa qeybtan inuu nafyi ka horreeyo kow. Haddaanu nafyi ka horreynina, nafyi wax shabaha oo nafyi u eg inuu ka horeeyo. Kuwaasna waa afar ficil, waa maa zaala iyo maa barixa iyo waman faka iyo kuwa la midka ah. Kuwaasina waxaa loo shardinayaa nafyi iyo shibhu nafyi. Iyo maa yacmalu waa nooca saddexaad, Maa yacmalu bishardi an tataqadama ma almasdariyatu aldarfiyatu calayh. Maa yacmalu bishardi an tataqadama ma almasdariya aldarfiya waa qeyb loo shardinayo maada masdariyada ah ee welibana darfiyada ah inay ka horeyso. Kaasina waa hal ficil, waa ficilka daama. Maabaa ka horeynaysa, maadaasina waa darfiya masdariya. Darfiya iyo masdariya maxaa looga jeedaa? Mutamimat alajrumiya fi cilmi alcarabiya ayaynu ku gaadhaynaa insha Allah. Laakiin iminka waxayna quseeyo oo keliya uun inaynu afcaashan u qaybinayno marka aynu eegno shuruuda loo shardinayo si ay u camalfalaan iyo inaan shuruud loo shardiyeynin camalfalka ay camal falayaan. Marka biictibaari shuruud la eego imisaynu u qaybinaynaa? Saddex. Kow, maa yacmalu biduuni shardin waa sideed ficil, iyo maa yacmalu bishardi taqadumi nafyi aw shibhi calayh waa afar ficil. Waaye sideed marka aynuu geyna afar waa imis? 12. Iyo qayb maa yacmalu bishardi an tataqadama maa almasdariya aldarfiya calayh, 12kii markaynu ficilkaa u geyna muxuu noqonaya? 13. Afcaasha wadartooda mise yahay? 13. Waaye biictibaari shuruud iyagana saddexdaa u qaybi. Qismada u dambaysa waa min jihati altasaruf wa cadamihi. Min jihati tasarufi wa cadamihi, marka la eego afcaashan tasarufkooda iyo tasaruf la-aantooda marka la eegana iyagana saddex baa loo qaybinaya. Maa yatasarafu tasarufan taaman. Maa yatasarafu tasarufan taaman waa qeyb tasarufaysa tasaruf dhammaystiran. Dhammaystiran waxaa laga wadaa waa bian ya'tiya min hadihi alafcaal almaadi walmudaaric waalamr. Afcaashani maadi bay ka dhaqaaqaan, mudaaric bay noqdaan, haddana amar baa laga dhigaa. Kuwa waxaa loo yaqaanaa tasarufkooda iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa dhammaystiran. Maadi baynu ka dhaqaajinay, mudaaric baynu ka dhignay, mudaaric baynu ka dhaqaajinay, amar baynu ka dhignay. Tasarufkoodu waa taam. Kuwaasina waa toddoba ficil. Waa toddobada ficil ee laysa ka horeeya: kaana, asbaxa, amsaa, adxaa, dalla, baata. Afcaasha weeya. Afcaasha layse wixii ka horeeya toddobadaa ficil, kaanana ka soo bilow, laysana ha soo gaadhin, toddobadaa ficil tasarufkooda waa taam. Kaana maxaynu odhanaynaa? Kaana yakuunu kun. Kaana waa maadigii, yakuunu waa mudaaricii, kun waa amarkii. Waayo asbaxa maxaad odhanaysaa? Asbaxa yusbixu asbix. Amsaa maxaad odhanaysaa? Amsaa yumsi amsi. Dhalla yadallu dhalla waa amarki. Dhalla yadallu dhalla. Soo qabo. Baata yabiitu bit. Baata yabiitu bit. Afcaashaa sidee, afcaashaa toddobada ah tasarufkooda muxuu noqonayaa? Tasarufan taaman. Qaybta labaad, maa yatasarafu tasarufan naaqisan. Maa yatasarafu tasarufan naaqisan, qayb tasarufaysa tasaruf naaqisa oo kala dhiman. Naaqisku muxuu noqonayaa? Afcaashan maadi baynu ka dhaqaajinaynaa, mudaaric baynu u dhaqaajinaynaa, halkaa ma dhaafaya. Maadi bay ka dhaqaaqeen, tallaabada koowaad ay qaadeen waa maxay? Inay mudaaric noqdaan. Mudaarica kama sii dhaqaaqayaan bes.
Halkaasay ku go'ayaan. Waaye, kuwaasina waa afar ficil. Waa afartii ficilee camalfalka ay camal falayaan loo shardinayay in nafyi ama shibhu nafyin laga horreysiiyo. Tusaale ahaan, maa zaala waa maadi, waynu mudaaracaynaynaa. Maxaynu ku mudaaracaynaynaa? Laa yazaalu fii suurati Huud, walaa yazaaluuna mukhtalifiina. Walaa yazaaluuna, laad waa naafiya, laa camala laha. Yazaaluuna waa ficlun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi hubuutu nuun, wa huwa min tasarufaati annaaqisa, wa huwa min tasarufaati zaala annaaqisa, tarfacu lisma wa tansibu lkhabar, walwaawu damiirun mutasilu mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin ismu yazaalu. Mukhtalifiina waa khabaru yazaalu, waana mansuub, calaamatu nasbihi alyaa liannahu jamcu lmudakar asaalim. Waaye, barixa, maa barixa maxaynu odhanaynaa? Yabraxu fi suurati Taaha, waqaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina. Waqaaluu lan nabraxa, lan nabraxa, nabraxa waa mudaarici barixa. Waaye, maa fatia, fatia iyo man fakka. Qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa, tafta'u waa fatiyo la mudaarici, wahaakada. Afartaa ficil haddaba waxaa loo yaqaanaa maa yatasarafu tasarufan naaqisa. Naaqis maxaynu ka wadnaa? Maadi bay ka dhaqaaqaan, maxay u dhaqaaqayaan? Mudaaric. Halkaasay ku banjarayaan taayirka hore iyo ka dambaba, haa, naqaskaa ka baxaya. Waaye, qaybta saddexaad, maa laa yatasarafu aslan, maa laa yatasarafu aslan, qayb aan tasarufaynin asal ahaanba, bimacnaa halkaa ma dhaafaan, maadi kama dhaqaaqaan weligood, halkaasu bay taagan yihiin. Kuwaasna waa laba ficil, waa ficilka daama iyo ficilka laysa. Labadaa ficil tasarufkoodana waa maxay? Waa ma jiro, waa jaamid. Daama halkaasay taaganta, laysana halkaasay taagantahay, bimacnaa mudaaricna kama yimaado, amarnaba ha sheeginba. Markaynu haddaba afcaashan eegno min jihati tasaruf wa cadami, misaynu qaybinaynaa? Imisa? Saddex. Maa yatasarafu tasarufan taaman, iyo maa yatasarafu tasarufan naaqisan, iyo maa laa yatasarafu aslan. Qaybta hore ee taamkii waa toddoba, qaybta ku xigtaana waa maxay? Waa afar. Qaybta kusoo xigtaana waa laba. 13kii halkaasay kuugu dhan yihiin. Waxaad u imanaysaa qodobka u dambeeya, bayaanu icraabi kaana wa akhawaatiha maca smihaa. La soco, icraabkani waa muhiim. Marka aynu leenahay kaana iyo walaalahood, ismigooda ayaynu icraabaynaa, maadaama ismigooda uu marfuuc yahay. Khabarkoodana markaynu mansuubaadka gaadhno insha Allahu tacaala baynu dib ugu dhiganaynaa. Kaana iyo walaalahood ismigooda muxuu noqonayaa? Aad buu kani u fudud yahay. Qofkii faacilka soo fahmay ama naa'ibul faacilka fahmay, ismiga kaana iyo walaalahood ma dhibayaan. Waayo, la soco, afcaashan marra way tasarufaan, marra ma tasarufaan, soo ma? Waayo, afcaashan horta keli marka ugu horreysa maxay taagan yihiin dhammaantood? Dhammaantood horta maadi way wada noqdaan. Halkaa la soco, kaana iyo walaalahood ismigoodu wuxuu la nooc yahay ficilkii maadi faacilkiisu noocuu noqonay. Ficilka maadi soo faacil muu qaadanay? Ficilkii maadi ee faacilka qaadanayay, faacilkaasi nooca uu yahay ayuu ismiga kaanana noqonaya. Laakiin ismu kaanaa la odhanayaa, kaa horena muxuu ahaa? Faacil buu ahaa. De la soco, daraba soo ficil maadi ma ah? Daraba imika waa ficil musamaa, faacil buu qaadanaya. Waxaynu doonaynaa inaynu u samayno faacil. Faacilkiisa maxaynu ka dhigi karaynaa? Ismi daahira. Maxaynu ka dhigi karaynaa? Damiir. Damiirkaasi mutasil buu noqon karaya, munfasila buu noqon karaya, soo ma? Waayo, Ismul ishaaraan ka dhigayaa faacilka daraba, ismi mawsuul baan ka dhigayaa faacilka daraba, wahaakada. Haddaba daraba ficilkan la nooca, tusaale ahaan waa kaana. Darabe wixii ay faacilka u qaadanaysay kaanana ismi bay u qaadanaysaa. Ila soco imika, bal daraba eeg, daraba ka dambaysii Zayd, daraba Zaydun, soo maa? Kaanana Zayd ka dambaysii, kaana Zaydun. Daraba Zaydun iyo kaana Zaydun labadaas mana isku muuqaal ahayn, laakiin midna waa faacil, midna waa ismu kaana. Laysana waa la mid, laysa Zaydun, kaana Zaydun, asbaxa Zaydun, baata Zaydun, wahaakada. Waa ismi daahira kaas. Waay, daraba faacilkeeda maxaynu ka dhigi karaynaa? Ismul ishaare ka dhig, daraba haadaa. Kaanana ismigeeda ismul ishaare ka dhig, kaana haadaa. Haadaadaa hore darabe ay ka horeyso dee waa faacil, kanna waa maxay? Waa ismu kaana. Daraba damaa'irtii la xidhiidhi mutasilka ahayd: darabtu, darabna, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, daraba, darabat, darabaa, darabuu iyo darabna. Kaana la xidhiidhi hadda: kuntu, kunnaa, kunta, kunti, kuntumaa, kuntum, kuntunna, kaana, kaanat, kaanaa, kaanuu, kunna. Wain kunna ulaatu xamli, Soomaali qur'aan maaha, wain kunna ulaatu xamli. Waay, kaanis maxay qaadatay damaa'irti? Markaa iminka markaan idhahdo darabtu, tadaasi waa fii maxalli rafcin faacil. Kuntu ta'da ku jirtaan maxay noqonaysaa? Fii maxalli rafcin ismu kaana. Bal iminka waxaad tidhaahdaa anigu jaahil ma ihi, lastu jaahilan, lastu jaahilan. Intaasaynu icraabaynaa. Lastu iminka waa laysadii, soo maa? Ta'daasi maxay noqonaysaa? Laysa waa ficlu maadin mabniyun cala sukun itisaali bitaa'i mutaxarika, wa taa mutaxarika damiirun mutasilun mabniyun cala dam. Laysadani waa ficil maadi oo dee naaqisa. Ta'dani maxay u noqonaysaa marka? Wataa oo damiirun mutasil mabniyu cala dami fi maxalli rafcin ismu laysa, ismu laysa. Laysuu sawaantii oo kale weeyaan. Laysuu wawaasi muxuu noqonaya? Ismu laysa. Haddii la odhan lahaa darabuu ka waran, darabuu wowgaas waa maxay? Waa fii maxalli rafcin faacil, soo maa? Haddaba damaa'irtani haddii ay kaane iyo walaalahood ku jiraan maxay noqonayaan? Asmaa bay noqonayaan. Haddii ay ficil caadiga ku jiraan maxay noqonayaan? Afcaal, faacil bay noqonayaan. Waa hadduu ficilku dee musamey, haddii kale maxay noqon lahaayeen? Naa'ib alfaacil, wahaakada. Soo soco, afcaashan maadi baynu ka dhaqaajinay, mudaaric baynu ka dhignay. Maxaa lagu odhanayaa? Haddii afcaashani maadda ay ka dhaqaaqaan oo mudaaric ay noqdaan, ismigoodu muxuu noqonayaa? Ficilku markuu mudaaric ahaa faacilkiisu wuxuu noqon jiray ayuu noqonaya ismigooduna dib. Ficilka mudaaric markii aynu sheegaynay faacilkiisa maxaynu u qaybinay? Inuu u noqdo hamse iyo nuun in lagu mudaaricay, soo maaha? Faacilkoodu muxuu ahaan jiray? Damiir mustatira, ana amba naxnu abes. Haddaba bal kaana mudaaricee, hamse ku mudaaricee, akuunu, soo maa? Akuunu waa ficil mudaaricun min tasarufaati kaana annaaqisa, tarfacu lism wa tansib alkhabar. Akuunu ana ma faacil ba mise waa ismu kaana? Ismu akuunu, ismu akuunu buu noqonaya. Haye, kaana mudaariceeyo nuunku mudaaricee, nakuunu, soo maa? Ismigeedu waa maxay? Waa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu bas. Waad ila fahamtay, soo maa? Labada halkaa ay dhig. Ficilkii ya baynu ku mudaaracaynay amba ta baynu ku mudaaracayn, isaga maxaynu kala qaadayn? Inuu ficilkaasi afcaalu khamse yahay iyanaanu ahayn. Hadduu afcaalu khamse noqdo waa maxay? Waa matasala bilficli min adamiiri baa faacilu noqonay. Afcaashana haddii ay noqdaan kaana iyo walaalood marka la mudaaraceeyo afcaalu khamse haddii laga dhigo, waxa la xidhiidhee damiirkii muxuu noqonayaa? Ismun ayuu u noqonaya. Kaana yakuunu, yakuunaani, takuunaani, yakuunuuna, yakuunuuna ayaynu icraabayna. Wowgaas imika waa maxay? Ma faacil ba mise waa ismu yakuunu? Ismu yakuunu de waa ila fahamtay, soo maa? Haddii afcaashan laga dhiga ka waran amar, wixii amar noqon karaya dee, soo maa? Ilaan dhammaantood amar ma yeelanaya, soo ma? Maxaa amar yeelanaya?
Imise ficil? Toddoba ficil baa amar yeelanaya. Toddobadaa ficil ee amarka yeelanaya, ficil amar faacilkiisu wuxuu noqon jiray ayuunbaa kuwana ismi looga dhigaya. Ma fahantaada? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina, kunuu qawaamiina, kunuu icraab baa lagu yidhi. Maxaad odhanaysaa? Kunuu waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi annuun, wa huwa min tasarufaati kaana annaaqisa, tarfacu linsa wa tansibu alkhabar, walwaawu damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin ismu kunuu. Haye, qawaamiina waa khabaru kunuu, waana mansuub, calaamatu nasbihi alyaa liannahu jamcu lmudakar asaalim. Qul kunuu xijaaratan aw xadiida. Qul kunuu, wowgaas waa ismigii, soo maa? Xijaaratana muxuu noqonaya? Waa khabarkii oo mansuub. Waa ila fahan, soo maa? Afcaashan haddaba wixii ma amar noqda, amar wixii faacilu noqon jirin baad ismi uga dhigaysa. Waad ila fahamta halkaas, soo maa? Kaana halkaa idhig waayo. Markaa sida loo icraabayo, sidii faacilka aynu u icraabi jirnay ayuun baynu kuwan u icraabaynaa, laakiin kii faacil baynu odhan jiray imanka iyagana maxaa la odhanayaa? Ismu kaana wa akhawaatiha waa la mid. Khabarka kaana marka la icraabayana mansuubaadkaynu ugu tegaynaa in shaa Allahu tacaala. Waaye, intaa ayuu sheekhu inoo soo wadaa, aynu kitaabka eegno. Bismi illaah. Baabu lcawaamili daakhilati cala almubtada'i waalkhabari. Ay haadaakani baabulcawaamili, cawaamishii baabkii ka warramaya weeye, cawaamishii addaakhilati gelaysay cala almubtada'i mubtadihii gelaysay iyo walkhabari khabarkii gelaysay. Waa baabkii ka warramaya cawaamisha, cawaamishii welibana gelaysay mubtadaha iyo khabarka. Wa hiya cawaamishii halaathatu ashyaa'a, waa saddex shay. Cawaamishii sheekhu wuxuu u qaybiya saddex. Halkuu ka eegay talow? Waa biictibaari alcamal, waa marka la eego cawaamishani mubtada iyo khabarka marka ay galaan shaqo noocee ah bay ka qabanayaan. Kaana waa kaana, kaana waa kaana wa akhawaatuhaa ay nadaa'iruhaa, kuwa la midka ah. Akhawaadkan imika waxaa laga wadaa waa nadaa'iruhaa fi lcamal, waa kuwa shaqada kula nooca ah. Kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo kuwa la midka ah weeye ee xagga camalka kula midka ah. Wa ina wa akhawaatuhaa, ina iyo kuwa la midka ah ee camalka kula midka ah weeye. Wa danantu wa akhawaatuhaa, danantu iyo kuwa camalka kula midka ah weeye. Fa amaa kaana, kaana miyaa, wa akhawaatuhaa, kaana kuwa kula midka ah xagga camalka, fa innahaa kaani akhawaadkiina waa la mide, tarfacu way rafcin, hiya kaanadii al isma ismigii bay rafcin, wa tansibu way nasbin, hiya kaanadii alkhabara ayay nasbin. Waaye, wa hiya afcaashaasi kaana weeye, wa amsaa weeye, wa asbaxa weeye, wa adxaa weeye, wa dalla weeye, wa baata weeye, wa saara weeye. Intaas waa maxay? Xagga macaanida maxay ka siman yihiin? Waa isku mid. Kaana wuu ahaaday, wa amsaa wuu ahaaday, wa asbaxa wuu ahaaday, wa adxaa wuu ahaaday, wa dalla wuu ahaaday, wa baata wuu ahaaday, wa saara wuu ahaaday. Intaas waa isku macno. Walaysa muu ahaanin, laysana maxay faa'iidaynaysaa? Nafyi. Wamaa zaala kamuu zuulin, waman faka kamuu suulin, wamaa fatya kamuu suulin, wamaa barixa kamuu suulin. Waaye, intaasina maxay faa'iidaynaysaa? Istimraar iyo joogtanimay faa'iidaynaysaa. Wamaa daama, inta uu daa'imsan yahay, bayaana almudda, muddo iyo waqti iyo amin ayay daamana inoo tilmaamaysaa. Wamaa tasarafa minhaa, ay wamaa ay waladiinkii tasarafa sarrifma, minhaa afcaasha xaggooda ka sarrifmaa hee ee yacmalu camala maadiih, camalka maadigiisa ayuu qabanaya. Maadaasi waa mubtada, waana ismi mawsuulo bimacna aladii ah. Tasarafa waa ficil maadi, minhaana waa jaar iyo majruur, damiirkana waxaa loo celinayaa afcaasha. Haddaba maadaa oo mubtada ah khabarkiisuna waa la soo qadaraya. Macnuhu muxuu noqonayaa? Wamaa ay waladii ka tasarafa ka sarrifma, huwa alladiigaasi minhaa ay min haadihi alafcaali ka sarrifmaa hee yacmalu kaasi wuxuu qaban sarrifmay ee soo baxay Camala yacmalu camala maadiih, maadigiisu camalkii uu qabanaya buu qabanayaa kan soo baxay markii la sarrifay ficilka kadib. Khulaasadu maxay noqonaysaa? Ficil kasta oo tasarufmaa, kan tasarufmay wuxuu qabanayaa kii uu ka yimid camalkii uu qabanayay. Hadduu maadi yahay iyo hadduu mudaaric yahay iyo hadduu amar yahay, isku si ayuu u camal falayaa. Waaye naxwu kaana wuu ahaaday, wayakuunu wuu ahaanayaa, wa kun ahaw, wa asbaxa wa yusbixu wa asbix. Taquulu waxaad leedahay kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaa qaa'iman mid taagan. Kaana maxaynu ku icraabaynaa? Kaana ficlu maadin naaqis, tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Zaydun waa ismu kaana marfuucun bikaana wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhiri liannahu ismun mufradun munsarifun. Qaa'imanna waa khabaru kaana mansuubun bikaana wa calaamatu nasbihi fatxa. Walaysa Camrun, Camar muu ahaanin, shaakhisan ay xaadiran mid jooga muu ahaanin. Iyo wamaa layse maxaynu odhanaya icraabkeeda? Laysa waa ficlu maadin naaqis min akhawaati kaana, tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Camruna waa ismu laysa marfuuc, shaakhisana waa khabaru laysa mansuub. Iyo wamaa waladii kii ashbaha shabaha daalika madkuuraadka iyo tusaalayaasha aan kuu soo sheegay ka shabahaana wuxuu marayaa waddada kuwaa hore la mariyey uun ayuunbuu marayaa. Halka aynu ku dayno. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.